Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawiisley ayaa waxa u suura galay in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay si buuxda kala wareegaan deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano hoostaga gobolkaas. Deegaankan Wabxo ayaa wax ka badan 15 sano waxaa gacanta ku hayay oo maamulaya Al-Shabaab, balse ugu dambeyn ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa waxaa u suura galay in Al-Shabaab ay ka saaraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta si kooban ula hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas, ayaa sheegay in ciidanka dowladda oo garabka helaya kuwa deegaanka ay ku guuleysteen in deegaano badan oo deegaanka Wabxo ka mid yahay Al-Shabaab inay ka saaraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay sameeyeen miino baaris, isla markaana ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Gurceel iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeenka ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ka tirsanaa lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Wabxo iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka Wabxo oo galbeedka gobolka Galgaduud ku yaallo ayaa wuxuu yahay deegaanada ugu muhiimsan oo muddo dheer gacanta Al-Shabaab ku jiray, balse ciidanka dowladda ayaa ugu dambeyn la wareegay. Muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa si xoog leh waxay kaga socdeen gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka. Dhinaca kale, deegaanada koonfur galbeedna saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay kulamo lagaga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada iyo kacdoonada looga soo horjeeda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee koonfur galbeed ayaa kulamo kala duwan wuxuu la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto saraakiisha hogaaminaysa howlgalka kumeel gaarka ee ATMIS. Kulamadaas ayaa intay socdeen waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kadanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow saacadihii ugu dambeeyay gaabis xoog leh ee wajahayaan howlgalladii Al-Shabaab looga soo horjeeday oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sababta ama ujeedka howlgallada gobolka Hiiraan ee u gaabiyeen ayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda aan soo xiganay waxay noo sheegeen in wax laga bedelayo habkii ay u wajahayeen dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka, si gaara gobolka Hiiraan.